Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah aynu toddobaadkan la yeelanayno musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi. Runtii waan kaga mahad celinayaa brofesorka sida uu inooga aqbalay waraysigan aynu la yeelanayno. Brofesor, soo dhowow, waanu ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, waa dhowahay, Mukhtaar.
Waraysigeena ayaan gudageli doonaa hadduu Bakaraal noqdo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah waa kuma?
Cabdulaahi Maxamed Aadan waa ninaad hore u taqaanid, Mukhtaarow, Soomaaliduna badankeedu ay aad u taqaano gudaha iyo dibadda. Waa nin waddanka Soomaaliya ku koray, wax ku bartay, dibaddana ka soo shaqeeyay jaaliyadaha dibadda, macallin hore jaamacadeed ahaa, maamulo ka ahaa kuliyaddii waxbarashada Lafoole, jaamacaddii Gaahayr iyo meelo badan oo kale ka soo shaqeeyey, qurbajoog noqday, guddoomiyaha jaaliyadda UK noqday, dalka ku soo noqday, aas-aasay ururka la yidhahdo SDRN, Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness, kadibna wax ka aas-aasay Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada oo loo yaqaano TIIR, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas, xisbigaasoo ah xisbiga sagaalaad ee waddanka. Xisbiyo badanaa waddanka ka jir, laakiin annagu number 9 aan registrationka commissionka doorashooyinka aan kaga jirnaa. Waa kaas.
Waa mahadsan tahay, Salaamullah. Maxaa kugu kalifay inaad isu soo sharaxdo xilkan madaxweynaha?
Mukhtaar, waa su-aal fiican. Inaad isu soo sharaxdo xilka hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynenimo adiga oo Mukhtaar ah, waxa maanta kaa xigo waxyaabo kooban way oo ay ugu horeyso da'daada inaad 40 gaarto. Dastuurka dalkaa tilmaamaya maalinkaad 40 gaarto dalka waxaad isu sharxi kartaa jagadaasaad isu sharxi kartaa, bacdama aad tahay nin muwaadina Soomaali ah, dalkan aan dembi ka gelin. Markaan ogaaday inaan muddo soo shaqeeyey, da'dayda iyo waayo aragnimadeyda iyo aqoontaydu iyo talooyin badan oo saaxiibadayda aqoon-yahano kala duwan oo gudaha iyo dibadda dalka jooga ay ii soo jeediyeen iyo rabitaankayga ee hadafkayga siyaasadeed ee aan ku soo jiray muddo 3 sanaa xisbiyada dalka u ololeynaya doorashada qof iyo cod, waxay ii muuqatay inaan ku habboonahay, aan waxa afka Ingiriiska lagu yidhahda entitled aan u ahay inaan isu soo sharaxo jeegadaas, sida Soomaalida ama walaalaha kale ee maanta u taagan, kuwa hore xilka u soo qabtay iyo kuwa cusub iyo kuwa hadda haayaba ay ugu taagan yihiin musharaxnimada. Marka taasaan door biday marka inaan ka mid noqdo musharaxiintaas, inaan ka mid noqdo Soomaaliyeed.
Waa gartay, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Haddii aad ku guulaysatid xilkan, waa maxay waxyaabaha kuu qorshaysan ee aad ugu horeyn qaban doontid?
Waa su-aal fiican, Mukhtaarow. Runtii sideedaba dal markaad hoggaankiisa qabanayso, waxa laba factor baa ku hor imaanaya, laba shay oo waaweyna ku hor imaanaya. Waxa way waa siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha ee dal leeyahay. Waa labadaas ayaa laga dhaqaaqaa. Marka siyaasadda dibadda la dhaho, marka waxay samaynaysaa definition badan ay qaadanaysaa, macnayn badan bay gelaysaa, waa fara badnaanaysaa. Laakiin waxaa mainka noqonaya siyaasadda gudaha dalkaas. Marka hadafka gudaha oo aan ka leeyahay siyaasadeed dalkan waa ballaaran yahay, aad u ballaaran yahay. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid marka adeega bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, amniga iyo madax bannaanaynta iyo abuurista iyo madax bannaanaynta hay-adaha garsoorka. Marka waa ballaaran yahay barnaamijkaas isaga ah. Buug dhan baan ka sameeyey, buuggaasoo runtii dhowaan Ilaa berri aan rajaynaya in mataqaanaa idaacaduhu ay warbaahinta heli doonaan iyo social media laga heli doono. Marka waa barnaamij ballaaran wey oo noocyo badan leh. Marka waa dibadda iyo gudaha, siyaasadda dibadda iyo gudaha, iyo mataqaanaa gudaha markay noqoto hoos markii loo degana, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah garsoorka, hay'adaha social service waxa la yidhahdo, waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, kobcinta dhaqaalaha dalka, amniga, magaranaysa, waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka waxyaabaha focuska aan saari doono haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Waxaad tahay aqoon-yahan. Dhallinyarada ku nool Muqdisho 70% waa shaqo la'aan, iyaga oo haysta master, PhD, waxyaaba sidaa ah. Bal haddii aad xilkan ku guulaysatid, maxaa kaaga qorshaysan dhallinyarada?
Wallaahi dhallinyarada waa run, 75% dalkeenna waxaa lagu tilmaamaa markii la yidhaahdo celceliska dadka sida ay maaragtay u kala duwan yihiin da'da, waxaa lagu tilmaamaa 75% waa dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Aad baana runtii ay u ballaaran tahay, dadaalkooda uu u ballaaran yahay xagga waxbarashada. Jaamacadaha dadka ka soo baxaya aaday u badan yihiin. Waxaan hadda xusuusanahay oo ogahay maalinka berri ah inay qalinjebin doonaan 1500 oo arday oo aan munaasabaddaas ka qayb geli doono, lagu casuumay aan ogahay. 1500 oo magaranaysa arday jaamacadaha jaamacad ka mid ah ka soo bixi doona. Saasay marka kobaca waxbarashada uu u kordhay, dhallinyaraduna runtii ay baahidooda u badan tahay. Dalkeennana runtii dal hadda runtii khayraadkiisii dahanaa la soo saaray ma aha. Shaqa abuurkuna waa iska yaryahay, aad buu u kooban yahay. Waa la dadaalo kulley, dowladihii iska kala dambeeyey waxbay qabteen iyo tan hadda joogto intuba waa la isku dayay shaqa abuur badan in la abuuro, laakiin baahida jirta iyo capacitygeenna isma laha. Marka waxaan ka geli doonaa arrintaas insha Allah iyada ah in la abuuro nidaam isku tashi ah oo maaragtay iskaashatooyin iyo mataqaanaa shirkadaad madax bannaan oo ay isugu tagaan oo lagu dhiirigeliyo oo lagu siiyo mataqaanaa lagu maalgeliyo wixii la awoodi karo, inta isku xirfad ahba meel isugu geeyo oo marka ay abuuraan ayagu mataqaanaa ila dhaqaale, si shirkadaad fara badan oo maxaa madani ah ay dalka gudaha uga soo baxaan oo kubcinta dhaqaalaha qayb ka qaadan kara, shaqa abuurkana qayb ka qaadan kara. Meelahaas waa qayb ka mid ah kulley. Inta kale waa waxyaabaha caadiga hay'adaha wasaaradaha arrimaha bulshada, arrimaha bulshada ay ka mid tahay kulley meelaha ugu muhiimsan la siin doono mudnaanta siday xuquuqdooda ku kala heli lahaayeen insha Allah.
Waa gartay professor, aad mahadsan tahay. Dhowaan waxaa heshiis wada gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Bal ka waran heshiiskaasi ay wada gaareen madaxda, sidoo kula muuqdaa?
Runtii arrin aad runtii culayskeeda lahay ahayd muddooyinka hadda lasoo dhaaf dhowr bilood. Runtii dareen weyn baa jiray oo arrintaas bulshada dhexdeeda hadalhaynteeda ay ku badnayd iyo guud ahaan maaragtay siyaasiyiinta kala duwan intuba ay ka muujinayeen concerno kala, talooyin badan laga kala bixinayay. Laakiin nuxurka markaan usoo degno jawaabta waxaa weeye heshiiskaas isaga ah waa heshiis qof walba uu soo dhoweeyey oo runtii aan isleenahay runtii waa maaragtay waa caqabad ama caqabad weyn oo hortaagnayd habsami u socodkii ha nidaamka hadda maanta jira, sidii loogu gudbi lahaa mataqaanaa doorasho loogu gudbi lahaa, arrin hortaagneyd bay u qaab ekay runtii xaqiiqdii. Laakiin alxamdulilah hadda dabac weyn baa muuqda mar haddii wada shaqayn ay yeesheen madaxweynihii iyo prime ministerkii labaduba. Waa soo dhaweynaynaa runtii, waa arrin lagu maaragtay farxo.
Haddii madaxdii dalkii ay heshiiyeen, ma kula tahay in laga gudbi karo caqabadaha yaryar ee ka hor gudban doorashada?
Aad u weyn, aad u weyn, Mukhtaar. Arrintaasi no doubt about that, mugdi kuma jiro oo shaki kuma jiro. Runtii waxaan isleeyahay haddii Ilaahay idmo, haddiiba ay taasi caqabaddan aan ka gudubnay, waxaa barbar waxaa bilowdayba already, siduu prime ministerkan ugu dhawaajiyey, wiigagan ugu soo aadan waxaa la gudugeli doonaa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka taas ayada marka waxaan qabaa runtii Inay culays weyn lahaan doonin, oo runtii focusku hadda uu saaran yahay un doorashadaasi sidii loo dhammaystiri lahaa, bacdima aqalka sare lasoo dhammaystiray, aqalka hoose laba ruuxaa ka dhima, laba xubnoodaa ka maqan aqalka sare. Labadaasna insha Allah dhawaan waa iska soo dhammaanayaan. Laakiin mainka 52 xildhibaan baa maanta diyaarsan oo aqalka sare ah. Marka aqalka hoosena insha Allah, siduu prime ministerka u sheegay, wiigan ugu soo socda Axaddan, Axadda waxaan maanta joognaa soo maaha, Axaddan hadda nagu soo aadan waxaa laga yaabaa in la bilaabo aqalka hoose. Axadda xigtana waxaa laga yaabaa inay sidaas ku socoto. Barnaamij noocaasaan filayaa inuu jiri doono. Marka doorashadu way socon doontaa, way dhacaysaa doorashada insha Allah biidn illahi alkariim. Option kaloo yaalaa ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Degmada Guriceel ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Dagaalkaas maxaa soo celceliyey?
Wallaahi runtii waa nasiib darro maanta oo aan joogno, xilligan aan joogno, sanadkan aan joogno, taariikhdan aan joogno, aan doorasho u soconno, in dagaal noocaas inuu ka dhaco deegaano ka tirsan dalka oo dowlad goboleedkii iyo maaragtay shacabkii meesha ku noolaa qayb ka mid ah ay maaragtay isfaham la'aan dhex marto, kadibna gacan ka hadal ay tagto, dadna ku dhintaan. Arrintaas ayadaa runtii waxay ahayd arrin inay dhacda ay ahayn, ma habboonayn inay dhacdo. Qof walbana runtii waa ka xun tahay, laakiin ma ahayn gacanka hadalka ka dhacay. Iyo kulley maanta waxaan maqlayay in hawsha ay la soo gabagabeeyo, hadda dowlad goboleedka Galmudug ay maaragtay magaalada Guriceel gacanta ku hayso iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka. Marka waa hadda maaragtay in uu kontaroolka dowladda gacanta dowladda ku hayso, maamul goboleedka ku hayo. Marka ma habboonayn inay dhacdoba sideeda bannaanba inay xabad dhacdo ma habboonayn, laakiin haddee daniba tiri, daniba tiri, dantaa tiri. Talooyin badan baa laga bixiyey inayna xabad dhicin, in si kale loo xaliyo, solution la helo, sulux lagu dhammeeyo arrimahaas. Ciddii soo abuurtay colaaddaas inay bilaabato iyo maamulka ma taqaannaa Galmudug inay maarata si hoose arrintaas u xaliyaana aad u qurux badnayd mar hore, laakiin ma dhicin. Calaa kulli xaal, wixii dhacay waa dhaceen. Naftii qornayd inay ku dhimato way ku dhimatay. Wixii ku dhaawacmay Allaha caafiyaan leenahay, inta dhimatana Allah u naxariisto. Ehelada iyo ma taqaannaa dadka deegaankaasi dhibka ka soo gaaray waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Dadka barakacyaasha Ilaahay maarata u boogadhayo oo maaragtay diifta iyo daalka ku dhacay Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Sidaan ka warhaynana dowladda maamul goboleedka iyo dowladda federaalku labadaba gurmad bay kas bixiyeen arrintaasi, dadkaasi dib loogu soo celin lahaa guryahoodii oo ma taqaannaa nidaamka caadi ugu soo noqon lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay ay noqotay ugu dambeysay, khilaafkii ugu dambeeyey oo Galmudug ka dhacay inuu noqdo ugu dambeeya ayaan Ilaahay idinkiis ayaan Ilaahay ka baryaynaa biidnillahi.
Waa mahadsan tahay, profesore. Waxaad ka mid tahay xubin ka tirsan midowda xisbiyada Horusocod ee doorashada qof iyo cod. Muddadii aad ka mid ahayd midowgaas, waxyaabaha idin qabsama hal iyo labo?
Runtii Mukhtaar, waa su'aal aad u qurux badan. Annaga xisbiyada Horusocodka ee doorasho Horusocodka ee ujeedkoodu uu yahay doorasho qof iyo cod dalkan inay ka dhacdo, muddo 2 sano ka hor aan soo bilownay. Waxaan rajaynayna runtii doorashadaas inay dhacdo. Caqabado fara badan baan aan la kulannay. Shuruudo ayaa jiray oo baarlamaanka uu soo saaray oo nidaam la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa nidaamka doorashada ay ku dhacayso. Laba qaab doorasho ayaa la keenay, mid la yidhahdo biometric iyo mid la yidhaahdo ma taqaannaa PR. Labadaasaa la barbar dhigay. Labadiiba waxaa la yidhi markaa mid un ha lagu dhaqaaqo. Komishanka doorashooyinka waxay ku dadaaleen inay arrintaas kala caddeeyaan. Annagu haddaan xisbiyada Horusocodka ee doorasho qof Horusocodka ee doorasho qof iyo coddoonka ah ee Soomaaliyeed, waxaan aad ugu dadaalnay in la helo nidaamka doorashada inay u dhacdo nidaamka PR oo proportional representation la yidhaahdo, oo la yidhaahdo halka qofka maalinkaas intuu imaado codaynta, isla maalinka la diiwaangeliyo, isla maalinkaasna uu codeeyo, taasoo gobollada dalka oo dhan ka dhici lahayd, ilaa ma taqaannaa dhowr iyo toban meelood ka dhici lahayd, noqon lahayd 60% ilaa 70 Shacabka Soomaaliya tiradiisa celceliska inay noqon lahayn, inay dalku geli lahaa doorasho qof iyo cod ah, ay saa u dhici lahayd. Nasiib darro waa la diido, tan hadda socota ayaa la doortay. Maamul goboleedyadana arrintaa runtii pressure xusbiyada iyo dowladda federaalkaba ku saaray. Tii baana hadda markaa lagu dhex jiraa oo hadda bilaabatay oo bilowgeeda, wejigeeda koobaad, phasekeeda koobaad uu dhammaaday, kii labaadna lagu socdaa. Marka annaga hadafkeenna waxa weye kama leexanayno oo waxa weye by any means, any time dowladdu hadda soo bixi doonto, nidaamka hadda doorashada markay dhacdo, dowladda la dooran doono, madaxweynaha la doorto iyo dowladda dhalan doonta, waxaa qasab ku noqon doonta inay hore ka bilaabaan oo ajandaha koowaad ee macnaha shaqada koowaad ay qaban doonaan inay noqoto inay dalka siday ugu dhici lahayd ay ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah. Taas way annaga hadafkeen.
Waa gartay. Musharaxiinta xildoonka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, inta badan musharaxiinta sida la wada og yahay waxaa gadaal ka taagan mise garab ay ka helayaan dowlado shisheeye. Ka adigu Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ahaan, yaa garab ka helaysa, yaa ku garab taagan?
Maasha Allah waaye, wariga Mukhtaar, runtii waa waxa addicted, waa la qabatimay, wax la qabatimo waaye. Dowlad yaa ku garab taagan, yaa ku gacan siinay, yaa ma taqaannaa kaalmo ku ah? Waxyaabahan su'aalaha noocaasa waa wax ma taqaannaa dowlad shisheeyaa socday iyo kan iyo kaas, waa wax waayihii dambe oo dhan lagu soo dhaqmaayay oo la qabatimay. Waa wax stereotype afka Ingiriiska lagu yidhaahdo ku noqda shacabka Soomaaliyeed oo ku qufulan. Ani waxaan isleeyahay baarlamaankan hadda soo bixi doono waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad da'dooda ay u dhexayso min 40 ilaa 50 ugu badnaan, majority-ga 70% ama 60. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dad dhalinyaro ah oo dhisan, aqoon-yahano ah, ku xisaabtamaya aragtida fog ee qarankan uu leeyahay iyo deegaanka ay maalayaan siday wax ugu qaban lahaayeen, dad ku fikiraayo ayagu naftooda markay beri ka maalin la bedelaya ama ay ka tegayaan ku xisaabtamaya inay noqdaan dad ka tagay legacy fiican ama wanaag iyo raad fiican ka tagay, inay deegaanada ay maalayaan oo doorashada ka helayaan inay ugu xisaabtamaan, shacabkoodana kalsooni badan si ay ugu heli lahaayeen. Si ay taas u dhacdo, waa inuu noqdaa ninka baarlamaanka marka soo gelaya, waa inuu ku xisaabtamaa inuu wejigaas u shaqeeyo, qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo, Ilaahay hortiisa u shaqeeyo, deegaankiisa u shaqeeyo, sharaftiisa iyo carruurtiisana uu shaqeeyo. Si ay taa u dhacdana waa inuu ka fogaado in la lalaaluusho ama la iibsado oo codkiisa cod la iibsaday uu noqdo, oo qof sidii maaragtay slave qof la leeyahay, saan haddaadan yeelin saanaad noqonaysaa in la dhaho. Mabda'aas isaga aniga waan ka soo horjeedaa, anoo taas ku xisaabtama inay Soomaalinimada imaan doonto, aniguna aan ahay nin Soomaaliyeysan, ummadda Soomaaliyana wax dakana aan ka gelin, aaminsan dad badan oo Soomaaliyeedoo maanta hadafkaas iyo hankaas iyo xildhibaanimada doonaya ay maaragtay ku weynta aan macriif badan la ahay. Anigoo taas ku xisaabtamaya, waxaan aaminsanahay markaan soo maalinkaa la gaaro inaan ku heli doono codka, inaan ku heli doono si Soomaaliyeysan. Waxaana kaashanayaa ama i garab taagan ama aan talada saaranayaa Allaha waaxidka ah ee koonkan abuurtay, ee annaga aan insha Allahu naf walba ay aakhirka hor tegi doonto yowm alqiyaamaha, qof walba maalinkiisa ay gooni u xisaabin doono. Allahaas aniga aan kaalmaysanaya oo gargaarka koobaad insha Allah.
Waa gartay, mudane professor. Soomaali waxay tirahdaa "Fulay xantiis ma mooga." Adigo ka waran rajadaada?
Anigu rajadeeda aaday u sarraysaa, maxaa yeelay calafka Ilaah baa bixiyo, mansabka Ilaah baa dhiiba. Waxaa muhiima horta inaad hadaf la timaado, inaad rabitaan la timaado, aqbalaadda iyo ahaanshadoodana xag Allay ka imaanayaan. Wax bini aadan gacantiis ku xiran maaha, wax Allah gacantiis ku xiran. Laakiin qiyaastayda, aqoonteyda iyo waaya aragnimadeyda iyo macrifadeyda iyo linkiga aan bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda aan ku leeyahay iyo wanaagga aan ku dhex leeyahay, markaan ka dhaqaaqo oon halkaas aan ka qiyaas qaato, aad buu runtii hankayga ama amiin rajadeyda aad bay u sarraysaa.
Ku guulaysan weydo, maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda?
Dhib ma laha. Dalku waa dal ballaaran, institutiono ballaaran buu dalka leeyahay. Shardi ma aha haddii aad ku guulaysan weyso hoggaanka sare ee dalka inaad qaranka u shaqayn weyso, ummadda u adeegi weyso oo hay'adaha kala duwan aad uga adeegi weyso. Wax dhiba ma laha. Marka waxaanu markaa ka fikiraan ay noqonaysaa un haddii taas ay dhacdo inaan hay'adaha qaranka meelihii kaloo muhiim oon ummadda aan wax ugu qaban karo, wax ugu tari karo, ugu adeegi karo inaan ka howlgalo ay noqonaysaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan Puntland u weecanno, ururada Ururada siyaasadda ee Puntland waxay ku tartameen doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Ilaa iyo saddex degmo ayayna ka dhacday doorashadaas, si hufanay u dhacday. Bal ka waran, maxaa kuu soo muuqanaya?
Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waad og tahay oo maamul goboleedka ama nidaamka Somaliland ka hirgalay muddo dhowr, aan dhihi karno muddooyin badan, sanooyin badan oo hadda tiradooda aanan soo koobi karin, waxaa Somaliland ka hana qaaday nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadiyadda ku salaysan, waana dhaqangeliyeen. Waa nidaam runtii caalamka iyo Soomaaliduba ay ku ammaanto, walow dhaliilaad badan ayay Somaliland maamulkaasi xagga ka jira uu dhaliilaad badan yeeshay, haddana runtii waa lagu ammaanaa qaabka ay maaragtay ay u approach, qaabka ay ugu dhaqaaqeen, ay u hirgeliyaan dimuqraadiyadda. Waa tusaale wanaagsan oo qiimo badan, qiimo fiican ku fadhiyo oo laga tusaale qaadan karo. Saa marka hadday tahay, marka maamul goboleedyadu inay nidaamkaasi dabaqaan waa wax fiican. Puntlandna runtii nidaamka hadda ay samaysay waa soo dhaweynaynaa. Deegaanadaasna runtii shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed oo runtii aad moodo inuu bisayl ka muuqday. Waa fiicnaan lahayd madaxweyne Deni inuu bacdimaa isaga maanta hoggaanka Puntland hayo, nidaamkana aqbalay in la meelmariyo, way sii fiicnaan lahayd oo ka sii wanaagsanaan lahayd inuusan noqonin ninkii dadkii hore, inuusan ka mid noqonin ama uusan u horraynin in dalkani qaranka Soomaaliya doorasho qof coda inay ka dhacdo, inuusan hor istaagin oo doorasho dadban uusan ka dooranin. Haddii maanta uu ahaan lahaa nin u ololeynaya marka koowba in dalka guud ahaan doorasho qof cod ay ka dhacdo oon doorasho dadban lagu qabanin, hadduu maanta u ololeyn lahaa, waxaan dhihi lahanay shacabka reer Puntland waxay leeyihiin karaamadooda iyo ammaantooda ay leeyihiin. Madaxweynuhuna waxaan dhihi lahaynay 100% ayuu karaamadeeda leeyahay, laakiin percentage baan siinaynaa isaga runtii bacdimaa uu hor istaagay tii guud ee dalka.
Horey waxaad uga hadashay, sina waad u dhaliishay dadkii laga soo raafay Laascaanood.
Si fiican.
Weli waxaa jira dad loo qabtay wakhti cayiman si ay uga baxaan.
Si fiican.
Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas waa sidaan horeyba u sheegay, waa arrin nasiib darro ah oo inay dhacda ay ahayn. Waa nasiib darro, maalin madow bay ahayd ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed bay black day ku noqotay, maalin madow bay ku noqotay, astaan madow ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gudaha iyo dibadda ku noqotay. Ma ahayn inay dhacdo. Qaab wax qiil oo loo heli karay haba yaraatee ma jirin. Reactionkii laga sameeyey ummadda Soomaaliyeed ka sameysay gudaha iyo dibaddana aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Runtii mid wanaagsan oo Soomaalinimada wanaagsan bay ahayd. Laakiin maamulka Puntland, maamulka la yidhaahdo Somaliland, wixii ay sameeyeen bini'aadanimada kuma salaysno. Kow, bini'aadanimada waa ka soo horjeeday. Laba, waxay ka soo horjeeday muslimnimada, way ka soo horjeeday. Qofka muslimka ah ee islaamnimada aaminsan ee caqiida islaami ah haysta waa ka soo horjeeda ficilkaas meesha ka dhacay. Waxaa kaloo ka soo horjeeday dhaqanka suuban ee soomaalinimada, iyadan waa ka soo horjeeday. Marka waxay ahayd arrin aan qiil lahayn oon qiil loo heli karin oo maalin madow ahayd oo taariikh madow ku ah maamulka Puntland. Kuma aha shacabka reer Puntland, sorry, reer Somaliland kuma aha. Waa shacab karaami iyo shuraf iyo cizo mudan, wada noolaanta iyo waxwadaagga iyo deeqsinimadana ku caan ah. Laakiin maamulka meeshaas ka jira waxa uu sameeyey isagay u gaar noqonaysaa taariikhda, mid dhow iyo mid fogba.
Waa gartay. Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba?
Su-aal fiican way, Mukhtaar, aad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku nool, meeluu joogoba ama geographically labada gees ee cirif, labada cirif ee maabka Soomaaliya ku nool, guud ahaan waxaan leeyahay wadajir ayaa ma taqaannaa lagu horumaraa. Wadajirkiina ka shaqeeya, ma taqaannaa colaadaha sokeeya ha la iska ilaaliyo.
Midnimada iyo Soomaalinimada ha lagu dadaalo. Soomaali waa Soomaali, waa qoys. Soomaalidu waa qoys, waa hal qoys. Ama Somaliland ha ku noolaado, ama Kililka Shanaad ha ku noolaado, ama NFD ha ku noolaado, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay Jabuuti ha ku noolaado, ama koonfurta Soomaaliya ha ku noolaado, waa qoys. Soomaalidu waa hal qoys, hal luuqad, hal dhaqan, hal mataqaana muuqaal, hal diin ayay leedahay Soomaalidu. Intaasay ka midaysantahay, meel ay ku kala tegi karta ma jirto. Marka midnimadaas iyo wadajirkaas iyo dhaqankaas asaliga ah iyo walaalnimada ha lagu dadaalo ayaan leeyahay gudaha iyo dabadda Soomaalida joogto. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, shacabka waa kaas midka ah oo meelay joogaanba ganacsiga iyo nolosha iyo waxbarashada iyo guurka iyo dhaqanka iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, ma kala tegayaan. Shacabkan shacab kala tegaya maahee, siyaasiyiinta ay ha kala tegina, shacabkiina dhinac ka raaca. Taariikh baana qoraysa qofka ummadda Soomaaliyeed isku haynteeda ka shaqaynaya iyo qofka kala geynteeda ka shaqaynaya. Taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa xisaabin doonta. Marka waxaan leeyahay runtii siyaasiyiintuna waxaan leeyahay, mataqaanaa, maskaxdooda waa inay ballaariyaan, aragtidoodana waa inay fogaato, waa inay noqonin short sighters, wax la kuwa meelaha soke wax ka arka ama maalin la noolka ah, waa inayna noqonin baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, musharax Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nooga aqbashay waraysigan 1001 jeer, waana kaaga mahad.
Waad u mahadsan tahay, Mukhtaar. Adinkuna waa idinkaga mahadin celinaya runtii, adiga iyo tiimkaada runtii sida aad iugu casuumteen munaasabaddan quruxda badan. Jazaakum Allahu khayran, salaamullah.